ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل، وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار، وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد الحرام كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan caawa darsigii 114aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horeysa ee Suurat Lisraa, wuxuuna ku egyahay aayadda 22 ee isla Suuratu Israa, haddii Allaha awoodda leh inoo idmo. Suuratu Lisraa waa suura makiya, waxay ka mid tahay Qur-aankii Nebiga ku soo degay sala Allahu calayh wasalam intii uu ku sugnaa magaalada Maka. Aayaadkay ka kooban tahay waa 111 aayadood. Suuratu Yuusuf aynu soo marray bay is aayada leegyihiin, oo iyana waxay ahayd 111 aayadood. Tirsiga suuradaha waa suuraddii 17aad markii Qur-aanka laga soo tiriyay Suurat Alfaatixa oo loo soo socdo dhanka Suuratu Nnaas, waxay noqonaysaa suuraddii 17aad. Bilmunaasaba waxaa ka bilaabanaya juskii 15aad, oo taa macnaheedu waxa weeye waxaynu soo dhammaynay 14 jus Qur-aanka tafsiirkiisa ayaynu soo dhammaynay. Juskii 15aad ee darsiga horreeyey ayaynu caawa bilaabaynaa. Tafsiirkan aanu soo bilownay marka kan 1dii bisha Rabadaan ayaynu soo bilownay, macnaa bishii toddobaad baynu wadnaa oo caawa waxay tahay 11. Marka dabcan 6 bilood iyo xoogay ayaamo ayaynu soo dhaafnay intaynu wadnay soo soconnay Ilahay fadligiisa. Suuratu Lisraa magac kale ay leedahay Suuratu Bani Israa'iil, magacaasna waa la yidhaahdaa.
Suuraddu waxay ka warramaysaa inteeda hore waaqaco iyo xaaditho aad iyo aad u weyn oo muhim u ah, ama Nebi Maxamed sala allah alay slam ama ummaddeenna Nebi Maxamed sala allahu alay slam intaba waxay u tahay waaqaca iyo dhacdo aad iyo aad markaa muhim ugu ah bay ka warramaysaa. Qadiyatu alisraa waalmicraaj, dheelmintii nebiga la dheelmay iyo fuulitaankii nebiga kor la saaray, laba qadiyadood isku habeen dhacay. Isruhu waa nebiga in laga guuraysiiye Maka loo guuraysiiyey xagga iyo Baytulmaqdes. Micraajkuna waa in laga fuuliyey Baytulmaqdes ilaa samaa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono, samooyinka meesha u sarraysa ee Sidratulmuntaha uu nebigu gaaray, uu dhaafay meel makhluuqaad dhaafi karana uusan aan jirin isaga mooyaane nebiga sal ly slam. Marka israha nebiga dhulkuu maray sala allah alay slam, sida axaadiista uu ku sheegay nebigu, daabad Buraaq magaceeda uu ku sheegay baa loo keenay, fowqa alximaari duuna albaqal, dameerkana ka weyn baqashana ka yar. Intaasuu nebigu ka sheegay sal, weliba baydaa buu ku daray, daabad cad oo dameerkana ka weyn baqashana ka yar. Laakiin waxaan arki jiray waagii Soomaalidu inay sawiraan wax inta madaxaana qof dumara ka ah, baallana leh, inta kalena markaas uga eg fardaha uga eg. Cid sawir ka soo qaado soo aragtay baqasha nebiga sal ly slam uu fuulay ma jirto. Marka dadku iyagoonba wax iska iftikaartayoo iska sawiray, lakiin nebigu tilmaamuu ka sheegay saas bay ahaayeen, inuu yidhi daabad cad, dameerkana ka weyn, baqashana ka yar in nebiga lagu qaaday oo aad u socod badanoo wuxuu yidhi halkii tallaabo ay qaado madda basariha, araggeedu meeshu ku dhammaado bay dhigaysi. Marka nebiga sal ly slam habeen gudihii in Maka laga kaxeeyo, Baytulmaqdes la geeyo, ee ambiyadii uu ku tujiyo, laga sii kaxeeyo, kor loo qaado, muddada intaa la eg habeen gudihii uu ku soo laabto, macnaha waxay ahayd mucjiso. Allah subxaanahu wa tacala awooddiisa iyo karitaankiisa ma ujeedaa ayaa wax walba ka weyn. Marka nebiga sal ly slam kor markii loo qaaday waa markii lagu soo farad yeelay salaadaha shanta. Qisadu way dheer tahay, nebigu wuu ka warramay sal ly slam. Axaadiista ku soo aroortayna Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi aad buu u soo arooriyey. Malaa waxaan is leeyahay 20 safxo ama ka badan, ka badan baan is leeyahay. Kutubtu way kala far waaweynta, ani midaan hayeyba malaa 30 safxo waa ka badnayd wuu ku soo arooriyey axaadiista, saxaabi walba iyo xadiisku macnaha warinayo. Marka insha Allah qofka rabaa dee qisada waa macluum, kutubta siiradana way ka buuxdaa, way ku taallaaye, qofku inuu raajaco ayaa muhima. Laakiin nebiga sal ly slam muhiimaddu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku karaameeyey habeenka isaga ah inuu dheelmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlo. Dhowr qadiyadood marka ayaa laga warramaa, qadiyaadkaasa si kooban u dulmaraynaa. Tan koowaad, nebiga ma ruuxdiisa keliyaa la dheelmay mise ruuxda iyo jasadkiisa wada socda, jirkiisa maca? Taasay culamadu isku khilaafeen. Jumhuurulmuslimiin say u badan yihiinna way nebiga yaqda isagoo soo jeeda ruuxdiisa iyo jasadkiisa labadaba la dheelmay. Hada huwa alqowl ay u badan yihiin culamada muslimiintu. Rag yidhi waa jiraan nebiga waxaa la dheelmay ruuxdiisa keliya ay ahayd, laakiin sida xooga badan sidaa weeye, nebigu isagoo soo jeeda oo aan hurdin ayaa ruuxdiisii iyo maaragtaayey jasadkiisa iyo jidhkiisa labadaba la kaxeeyey oo la dheelmay. Taas waa qadiyad. Qadiyadda labaad, nebigu habeenkaas Ilaahay ma arkay mise ma arag? Maadaama Jibriil xataa uu ka harayo meesha uu gaaray makhluuqaad gaaray uusan jirinin, iyadana sida raajixa ah waa khilaaf ka soo bilowday min asaxaaba, asxaabta nebigu ka soo ilaa yowmina haada laba qowl baa ku jira, wuu arkay iyo ma arag. Laakiin qowlka xoolka xawga badan waa marka inuusan nebigu Ilaahay arag. Innii uraahu nuuran, Ilaahay xijaabkiisu waa nuur, marka nuurkaas baan arkay ayuu nebigu leeyahay. Iyana sidaas baa xoog badan, laakiin bacd asaxaaba xataa iyo culimo ka dambeysay oo ku tegey waa ay jiraan nebigu sal ly slam leylat Israa walmicraaj inuu Ilaahay arkay. Waayahay, qadiyadaasna marka waa qadiyad kaleeto oo laga hadlo markii la joogo baabka. Marka Intaas ubaynu ka dul maraynaa in sha Allahu tacaala. Tafsiirka suuradda ayaynu hore u gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abda'u, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Subxaana, waxaa hufnaaday oo xumaan ka hufnaaday, alladii allihii asraa dheelmay bicabdihi addoonkiisa leylan habeennimo dheel, macnaa guuraysiy wey. Asraa guuraysiiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeennimo min almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada macnaha ka dheelmay oo ka guuraysiiyey, ila almasjid alaqsaa, ilaa masaajidka loo yaqaano Masjid alaqsa waa Baytulmaqdis, alladii kaasoo baarakna aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa. Maxaa loo dheelmay? Linuriyahu, saanu u tusinno, min aayaatina, aayaadkeena iyo calaamadeena waaweyn. Innahu ilaahayna huwa alle assamiicu waa maqal badane, albasiiru arag badana ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xumaan waxaa ka hufnaaday allihii guuraysiiyey addoonkiisa xilli habeennimo ah. Asraa bicabdihi, nabiga sala allahu calayh wasalam waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay ku galladaystay marka la sheegayo lafdulcabdi baa Ilahay ku ammaanaa. Halkan baa ka mid aho dee saynu sheegnay micraajka iyo isruhu wax Nebi Maxamed la gaar ahaa buu ahaa. Meesha uu habeenkaa gaaray makhluuqaad ma gaarin, karaamo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey bay ahayd. Asraa bicabdihi. Marka qofku inuu Ilaahay addoonnimo u qoro waa darajo la gaaro midda u sarraysa, inuu qofka kale addoon Ilaahay inuu yahay, laa addoon makhluuqiin maaha. Makhluuqaadka iyo maaragtay waxaan Ilaahay abuuray addoon uma aha, alluu addoon u yahay. Qur-aanka markii lagu soo dejinay sidoo kaleeto, ile waxyiga ama mucjiso la siiyo nebiga sal ly slam qur-aanka ugu weynaa. Qur-aanka in lagu soo dejiyey markii Alla ka warramayana addoon buu ku sheegay. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka darajatu alcubuudiya Ilaahay inuu qofka u qiro waa darajo la gaaro meeshii ugu sarraysay. Marka inuu Ilaahay addoon keliya u yahaye cid kale uusan ahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allahaas habeenka ka guuraysiiyey addoonkiisa min almasjid alxaraam oo Maka ah. Ile isruhu wuxuu dhacay, ma ujeedaa, waa hijradii xoogay ka hor, sanadkii 10aad, 11, macnahooda isku khilaafsan yahay, meelahaas ayuu dhacay. Marka in Ilaahay uu ka guurisay Masjid alxaraam oo uu guuraysiiyey Masjid alaqsa, kaasoo Alla yidhi aladii baaraknaa xawlahu, kaasoo hareerihiisa aanu barakaynay oo lagu barakeeyey, ma ujeedaa, himaar iyo zuruuc. Waa dhul barwaaqo ah, beeraha dhirta qaybteedna adduunka meel kale ayanba ka bixin iyada mooyaane. Waxaa lagu barakeeyey wuxuu ahaa mabcathu alambiyaa waarusul, in badanoo ambiyada Ilaahay ka mid rususha meesha laga soo saari jiray ayuu marka ahaa. Marka dhulkaa la barakeeyey ayaan u bixinay si loo tusiyo Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisa. Oo habeen gudihii dee Maka iyo Baytulmaqdis oo masaafo aad dheer u dhexayso inuu daqiiqada ku tago waa aayad Ilaahay, inuu kasii tago oo u fuulo cirka oo samooyinka adduunka oo dhan uu maro oo ambiyadii uu ku maro. Ma ujeedaa, Nabiyullaahi Aadam samaa dunya tan labaad, tan saddexaad ilaa tan ugu sarraysa samaa saabica oo uu ku maray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, nebigu sal ly slam. Kulligoodna marka uu salaamayey iyana ay salaamayeen. Marka Ilaahay aayaadkiisa in la tusiyo weeyaan. Allana waa Alle samiicaho, wuu maqlayaa addoomuhu wax kasta ay samaynayaan oo macnaa wax kasta ay ku hadlayaan. Samiicun lijamiici maa yuqaal, Alle maqlaya wey addoomuhu wax kasta ay odhanayaan, waa basiiro, waa arkayaan wax kasta addoomuhu markaa ay samaynayaan. Subxaana, waxaa hufnaaday oo xumaan ka hufan alladii allihii asraa guuraysiiyey bicabdihi addoonkiisa Nebi Maxameda sala allah alay wasalam leylan habeennimo min almasjid alxaraami, masaajidka xurmada le ka guuraysiiyey oo Maka, macnaa masjidka xarmada, xaram kale waa xaramkee, ila almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa xaggiisa u guuraysiiyey, alladii aqsahaasoo Masjid alaqsahoo baarakna aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa oo himaar iyo maaragtayay beero Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay. Linuriyahu, saan u tusino, min aayaatina, aayaadkeenna, inahu Ilaahayna huwa Alle Assamiicu waa maqal badane, addoommuhu wax kastay ku qowlaan ayuu maqlaya. Albasiiru arkaya addoommuhu wax kasta marka ay sameeyaan weeye. Wa aataynaa waanu siinay Muusa, Nebiyullaahi Muusena, alkitaaba kitaab baanu siinay. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelay kitaabkana hudan hanuun libani Israa'iila, reer bani Israiil waxay ku hanuunan baanu ka dhignay. Anlaa tattakhiduu ay qaa'ilina annagoo ku nidhi anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu ha samaysanina min duuni aniga sukadeeda wakiilan mid wakiila oo aad tala saarsataanoo arrinkiina aad u bandhigataan ha samaysanina, sidaas ayaanu ku nidhi. Waayo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu siin Nebiyullaahi Muuse kitaab baanu siinay, waa kitaabkii ahaa Towraad. Kitaabkii Towraad ahaa ayay Alle subxaana wa tacaala siiyey, waa kitaab barakaysan. Alle wuxuu yidhi waxaanu ka yeelay kitaabka hanuun reer Banu Israa'iil, oo macnaha hadday ku dhaqmaan aqwaashiisa iyo axkaamtiisa iyo khalaaqiyaadka uu ka warramayo hanuun ayay ku toosnoonayaan iyo jid markaa mustaqiimahoo ma qalloocsamayaan weeyaan. Waxaana lagu yidhi ha samaysanina aniga sukadeeda mid aad arrinkiina u dhiibataanoo wax idin maamulo, wakiil macnaha midaad tafwiid ku samaysataan, bandhigid arrimiina u bandhigataan oo aniga aan ahayn ha samaysanina. Umuurtiinna anaa xallin kara bu Alla yidhi, anaa ku filane, aniga ii soo bandhigto, aniga itala saarsada. Saas ba Alle subxaana wa tacaala uu amray weeyaan. Wa aataynaa waanu siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraadaha, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay hu Towraad hudan hanuun libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Anlaa tattakhiduu ay qaa'iliin annagoo ku nidhi anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu ha samaysanina min duuni aniga sokadeeda wakiilan mid arrinkiina aad u bandhigataan oo maaragtaayay tala saarsataan aniga sokadii ha samaysanina. Duriyata man ay yaa duriyata man mid carruurtiisiiyow xamalna aanu xambaarray maca Nuuxin, Nuux maciisa weeyaan. Innahu Nuuxna kaana wuxuu ahaa cabdan addoon, addoonka oo shakuuran mahadcelin badanoo Allah subxaanahu wa tacaala u mahadceliye. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil baa lala sii hadlayaa, carruurtii ciddii aanu xambaaray Nuux maciisow ma ujeedda ee ka soo farcamay isaga. Ilaa saynu sheegnay marar badan Nebiyullaahi Nuux dad yar baa rumeeyey. Intii yarayda rumaystay mufasiriintu tirooyin 80 meelaha way sheegaan. Dadkii marka muslimiinta ahaa ee raacay doontii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ma farcamin, way dabar go'een. Waxaa laga soo farcamay mar labaad markii laga yaabay Nebiyullaahi Aadam oo markii hore aynu ka soo farcannay, mar labaad waxaa laga farcamay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin, sida Alla ka cabira Qur-aanka. Duriyaddiisi baan waxaanu ka yeelay Nebiyullaahi Nuux kuwa baaqiyo adduunka sii jooga. Marka abu thaani lilbashar saasaaba loo yidhahdaa, aabbihii labaadoo bini aadamka Nebiyullahi Nuux calayhi salaam. Marka dee wixii dadka lagu qaaday ee laga farcamay carruurtiisi baa ka mid ahaa. Marka duriyata man xamalnaa maca Nuux, oo carruurtii Nebiyullaahi Nuux ee doonida lagu macnaha la saaray macooda kuwii ka soo farcamayo. Marka maxaa loo sheegay Nuux calayhi salaam reer Banu Israiil markii laga warramayay qisadooda? Waxaa loo sheegayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam horta waa aabbihii aad ka timaadeen, kudayeeshuu idinka mudan yahay. Gallad sidii loo galladaystay ee maaragtay in la badbaadiyey isaga iyo ciddii rumaysay ayaa idinkana Ilaahay idin galladaystay. Oo muxuu idinku galladaystay? Biirsaali rasuulin wa inzaali kitaabin, inuu rasuulna idiin soo diray, weliba laba rasuul, Muuse iyo Haaruun, kitaabna uu idiin soo dejiyey. Marka halkaa tashaabuh baa ka leedihiin idinka iyo Aadam calayhi salaam, way isa shabahdaan. Nuuxna waa la badbaadiyey Ilaahay subxaana wa tacala isagii intii rumaysay, idinkana waa laydin badbaadiyeyo kitaab baa laydin soo dejiyey, rasuul naarta idinka badbaadiya. Marka waa maxay dee kudayaasha idinku sugan Nebiyallaahi Nuux calayhi salaam? Oo maxaa la yidhi? Innahu kaana cabdan shakuuran. Wuxuu ahaa Nebiyullaahi Nuuxee addoon shakuurahoo Ilaahay subxaana wa tacala u mahad celiya. Marka kudayaasha idinku suganoo sidii uu aabbihin Nuux uu u ahaan jiray addoon mahad celiya, idinkana maxaa laydinka rabaa? Inaad noqotaan addoommo mahad celiya. Oo nimcada Ilaahay idin siiya waa maxay? Ha ku gaaloobanine, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiya. Meesha iska shabahayaan in la sheego Nabiyullaahi Nuux la xuso iyadoo laga warramayo qisadii Banu Israa'iil, halkaas iska shabahan wey. Waayahay, duriyata man xamalnaa Waayo, wa aataynaa waanu siinay Muusa, nabiyullahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii towraadaha, oo wajacalnaa waanu ka yeelnay lahu kitaabka towraada hudan hanuun libani Israiil, reer banu Israa'iil weeyaan. Anlaa tattakhiduu qaa'ilina, annagoo ku nidhi laa anlaa tattakhiduu, anta waa mufasira marka, anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu, ha samaysanina, min duuni aniga sukadeeda, wakiilan, cidaad arrinkiina iyo talada u dhiibataan. Duriyata man, halkana waxaa lagu nasbinayaa maanaa xarfunidii xadfan, munaada mudaaf. Duriyata man ay yaa duriyata man, mid carruurtiisii xamalna aanu xambaarnay maca Nuux, Nuux maciisa doontii weeyaan. Innahu Nuuxna kaana wuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa, addoonka oo shakuuran mahad celiyaha. Idinkuna waa maxay? Mahad celiye weeye. Wa qadaynaa, waaye waanu u sheegnay, ilaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil, filkitaabi, kitaabka waxaanu ugu sheegnay, waa Towraade, latufsidunna, fasaadiseen oo fasaadiseen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba jeer, oo wala taclunna iskorraysiiseen, culuwan, iskorraysiin, kabiiran, marka oo weyn. Fa idaa jaa, marka markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, midkii hore xilligiisii iyo ballantiisii markay timaado iyo yabohiisii, bacadnaa waanu diraynaa calaykum dushiinna, bacadnaa waanu diraynaa calaykum dushiinna cibaadan, addoommo, addoommahoo lana annaga noo sugnaaday, addoommaha oo uluu ba'sin, dagaal u saaxiiba, dagaalka oo shadiidin weliba daran. Fajaasuu, markaa waxay dhex dawaafi doonaan oo dhex geli doonaan khilaala diyaari, guryaha dhexdooda. Wa kaana wuxuuna ahday arrinkaasi wacdan, macnaha ballanqaad, ballanqaadka oo mafcuulan la sameeyo wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waqadaynaa ilaa bani, lafdiga qadaa macaani tiro badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah lafdiga ilaa markuu ku gudbo bimacnaa wa akhbarna wa anhayna ilayhim. Haa, waxaanu u sheegnay oo xaggooda lagu dhameeyey war ah reer bani Israa'iil filkitaabi, kitaabkii Towraadna loogu sheegay inay dhulka fasaadin doonaan bacda islaaxi, oo ay qooqi doonaan reer bani Israa'iil, waliba laba jeer, maratayn, laba goor inay dhulka ay fasaadin doonaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khabray oo u sheegay, kitaabkooda loogu sheegay. Waayahay, ayna iskorraysiin doonaan iskorraysiin aada u weyn. Alle wuxuu yidhi marka markii ay timaado midda hore xilligeedii oo dhulkii aad fasaadisaan oo iskorraysiisaan, waxaannu idiin soo diraynaa dushiinna addoommo aanu leenahay oo dagaal u saaxiiba daran. Markaasay addoommahaasi meel walba geli doonaan oo ciddii fasaadka waday nag ka dhigi doonaan oo huf iyo halaan jirin macnaa wey. Fajaasuu khilaala diyaar, waxay dawaafi doonaan oo ay dhex mari doonaan degaamada iyo guryihii aad deganaydeen. Waayahay, arrinkaasuna waa wacdi mafcuulaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa la samaynayo, ballanqaad weeye dhici doona Ilaahay inuu sidaas samayn doono subxaanahu wa tacaala. Waqadaynaa ay wa akhbarnaa, waanu warranay, ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, filkitaabi, kitaabkii Towraadaha, latufsidunna, wallaahi waxaad fasaadinaysaan oo fasaadinaysaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba jeer, wala taclunna, waad iskorraysiinaysaan, culuwan, iskorraysiin, kabiiran, marka oo weyn. Faidaa jaa'a, marka markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, midii hore wacdigeedii iyo ballankeedii iyo xilligii macnaha waxa weeyaan fasaadka aad samayseen ciqaabkiina marka uu imanayo, bacanaa waanu soo diray calaykum dushiinna, bacanaa waanu diraynaa calaykum dushiinna cibaadan, addoommo, lana annagu aanu leenahay, addoommaha oo uluu ba'sin, dagaal u saaxiiba, dagaalka oo shadiidin daran weeyaan. Fajaasu, markaa waxay dhex geli doonaan khilaala diyaari, guryaha dhexdooda. Wa kaana wuxuuna ahaaday arrinkaasi wacdan, ballanqaad, mafcuulan la sameeyo weeyaan. Uma radadnaa, waa yahay, uma radadnaa waanu celinaynaa, lakum idinka, alkarata, awooddii iyo dowladnimadii ayaanu idiin soo celinaynaa, calayhim, kuwaa dushooda, oo wa amdadnaakum, waxaanu idiin siyaadinaynaa oo laydiin fidinayaa, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, carruur. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelaynaa, akhara, kuwa badan, nafiiran, xagga tirada iyo jamaacada. In axsantum, marka haddaad wanaag samaysaan, axsantum, waxaad u wanaag samayseen, lianfusikum, naftiinna oo keliya. Wain asa'tum, haddaad xumayn samaysaanna, falaha ay facalayha calaa nafsikum weymaa, naftiina dusheeda ayay ahaanaysaa. Faidaa jaa, marka markuu yimaado, wacda alaakhirati, wacdu alaakhirati, tii dambe yabooheedii iyo goodigeedii markuu yimaadana, jawaabtii marka idaada lama sheegine tii hore u daliilahoo bacanaa calaykum cibaadan lana waiyadana Waxaan idin soo diri doonaa iyadana waa maxay? Addoommo Alla leeyahay. Liyasu'uu, say u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyadiina kuwii xumaanta sameeyey, iyo waliyadkhuluu, waxay say u galaan, almasjida, masaajidkii Masjid Alaqsa weeyaane, kamaa dakhaluuhu, say u galeenba, awala maratin, markii hore waayahay. Waliyutabiruu, way baabi'inayaan, maa wixii calow ay isku korraysiiyeen reer Banu Israa'iil, tatbiiran, baabi'in, cagtay marinayaan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka markii hore markaad iskorraysiisaan oo addoommo la idiin soo diro, addoommadahaasna ay meel walba ay galaan oo dadkii fasaadka waday la dhammeeyo, waxaa la idiin soo celinayaa mar labaad awooddiinnii, dowladdiinnii iyo qalabadii aad dadka khaalibka koonka ka adahaydeen baa laydiin soo celinayaa. Waxaa laydiin fidinayaa xoolo, waxaa laydiin fidinayaa macnaha baniin iyo wiilal iyo maaratay waxaad carruur dhashaan. Alle markaa wuxuu idinka yeelayaa kuwa xagga marka tirada tiro badan oo macnaha qabaa'il aad u waaweyn aho, macnaha waxa weeyaan tiradooda ay aan tira dhaaf tahay ayaa Alla idinka dhigaya. Waa mar labaadka intaan la gaarin dowladdaasaa idiin soo noqonayso, waad koraysaan. Alle marka wuxuu yidhi haddaad sama fashaan naftiinna unbaad u falaysaan weeye, haddaad xumaan fashaanna naftiinna unbaad u falaysaan macnaha weye. Haddaad sama fashaan, samafalka thawaabka ka dhalanaya yaa qaadanayo iska leh? Naftiinna. Haddaad xumaan fashaanna xumaanta ciqaab baa ka dhalanayahe, ciqaabkaas cidda uu ku dhacaya yaa weeye? Waa naftiinna oo keliya. Ixsaanka samafalka wixii ka dhasho thawaaba idinkaa iska leh, xumaanta wixii ciqaaba ka dhashana idinka ayaa iskale weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka markuu yimaado yaboohii labaad, fa idaa jaa wacdu alaakhirati, ee jawaabta idaada oo shardiyada ah lama sheegine, tii horaa daliil u ahe, bacatnaa calaykum cibaadan lana wey. Markan dambena waxaa laydiin soo dirayaa addoommo aanu leenahay, markaas idin ciqaabayaan oo dadkii fasaadka waday dhulka ay ka tirtirayaan weeyaan, wejigiinay xumaynayaan kuwiina xumaanta waday weeyaan. Masjidulxaraamka, Masjid Alaqsana way geli doonaan sidii markii horeba ay u galeenoo dhismo kasta iyo degaan kasta ay u dawaafeen. Waxayna baabi'inayaan kibirkiinnii, waliyutabiruu maa calow tatbiiran, waxay baabi'inayaan oo halaagayaan wax kastoo aad isku kibriseenoo aad isku weynayseen ayay cagta marinayaanoo markaa baabahay ka dhigayaan weeyaan. Uma radadnaa, waanu celinaynaa, lakum idinka alkarata, macnaha dowladdiinnii ama awooddiinnii ayaanu idiin soo celinaynaa weeyaan, calayhim, kuwa dushooda markii hore marka waxa weeyaan ee cagta idin mariyey. Oo wa amdadnaakum, waxaanu idiin fidinaynaa, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, markaa wiilal. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeeraynaa, akthara, kuwa badan, nafiiran, xagga tirada jamaacada kuwa ku badan ayaanu idinka yeeraynaa. In axsantum, marka haddaad sama fashaan, axsantum, waxaad u sama fasheen, lianfusikum, oo thawaabka ka dhashay ajarka wanaagga naftiinna iska leh. Wain asa'tum, haddii aad xumaysaanna, macnaa xumaan samaysaanna, falaha ay fa calayha, nafta dusheeda ayuu marka ahaanayaa. Faidaa jaa'a, marka markuu yimaado, wacdu alaakhirati, yabooh iyo xilligii kii dambe ciqaabkiisu iman lahaa markaad fasaad samaysaan, bacatnaa calaykum cibaadan lana, iyana waxaan idiin soo diraynaa addoommo aanu leenahay, liyasuu, say u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyadiina, waliyadkhuluu, say u galaan, almasjida, masaajidka Aqsa weeyaan, Masjid Aqsa weeyaane, kamaa dakhaluu, say u galaan, awal maratin, markii horeeto. Oo waliyutabiruu, waxay baabi'inayaan, maa wixii calow aada isku korraysiiseen, tatbiiran, markaa baabi'in. Casaa rabbigiina marka wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarxamakum, inuu naxariisanayo haddii aad marka wanaag la samaysa timaadaan. Wain cudtum, haddaad noqotaan xumaantiina, cudna, annana waa ku noqonaynaa markaa ciqaabkiinnii. Wajacalnaa, waanu yeelay, jahanama, naarta jahanamana, lilkaafiriina, waxaanu uga yeelay, xasiiran, gogol, ama xasiiran maxbasan, meel lagu xiro, xabsi ayaan uga yeelay. Waayo Alle wuxuu leeyahay Rabbigiin xaqiiqo wuxuu ku mudan yahay reer Banu Israa'iilow inuu idin naxariisanayo bacda hada alintiqaam ashadiid, macnaa aargoosigaas laydinku sameeyey ee daran, sababtana idinkaa iska lahaa inaad xumaan samaysaanoo dhulkii aad fasaadiseen weeyaan. Goor maa laydin naxariisanayaa? Waa dee haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo soo noqotaan oo khaladkiinna iyo gafkiinna aad ictiraaftaanoo ma ujeedda isbeddeshaan, markaasaa laydin naxariisanaya. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Markaad idinku isbeddeshaanoo fasaadka aad ka baxdaanoo Inaad dhulkii islaaxisaan oo wixii aad xumayseen aad wanaag u beddeshaan, marka Alle xaqi wuxuu ku yahay inuu idin naxariisanayo. Laakiin ka warran haddaad hawshii dib ugu laabataan? Allena wuxuu yidhi cudna, annana waa ku laabanayna. Haddaad fasaad dhulka fasaadintiisa dib ugu laabataan, annaguna waxaanu dib ugu laabanaynaa in laydin ciqaabo oo laydiin soo diro cid maaragtayay idin ciqaabta ayaanu dib ugu laabanaynaa. Wain cudtum cudna. Ogaada, naarta jahanamana gogol bay waxay u tahay kuwa gaalada ah ee ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriya ee beeniya, ama waxay u noqonaysaa xabsi ay maxbasan meel lagu xiro weeye. Xasirku labadaa fasirba waa lagu fasiray, ma ujeedaa? Marka idinku haddii aad gaalowdaan, ogaada dee Ilaahay cid gaara oo xiriir gaara ma jirtee, cid kasta oo gaalowda Ilaahay subxaana wa tacaala jahannama oo saa ku dhimatan, macnaha gaalnimo ku dhimataa, inay jahannamo gelayso waa maxay? Laa shaka, Ilahay ma dhaafayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waayo, casaa rabbukum, rabbigiina xaqii wuxuu ku yahay an yarxamakum, inuu idiin naxariisto haddaad toobad keentaan. Wain cudtum, haddaad ku laabataan xumaantiina, cudna, annana waa ku laabanaynaa cadaabkiinnii iyo laydin ciqaabaho laydiin soo diro cid cagta idin marisa ayaanu ku laabanaynaa. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, jahannama, naarta jahannamana, lilkaafiriina, kuwa gaaladaa, xasiiran, gogol iyo xasiig ay ku seexdaan ayaa looga dhigay, ama maxbas iyo meel lagu xiro ayaa looga dhigay weeyaan. Ina haada alqur'aana, ina haadaa kan alqur'aana qur'aanka ah, yahdii, wuu hanuuninayaa, lilatii ti hiya iyadu aqwamu, toosnaanta badnayd, wayubashiru, wuxuu bishaaraynayaa, almu'miniina, kuwa mu'miniinta, aladiina kuwaasoo yacmaluuna sameeyey alsaalixaati, camal wanaagsan, ana lahum, inay leeyihiin, ajran, abaal, abaalka oo kabiiran weyn. Wa ana aladiina ay wayubashiru, wuxuu kaloo u bishaaraynayaa, ana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, actadnaa, inaanu u diyaarinay, lahum iyaga cadaaban, cadaabkaasoo aliiman markaa xanuun badan weeye. Alle wuxuu leeyahay qur'aanka kana yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu ku hanuuninayaa qofkii qaata qaadasho dhab ah, rumeeya rumayn dhab ah, ku camal fala camal fal dhab ah, lilatii hiya axsan. Oo qofba waxa weeyaan ama mujtamacba wuxuu bulshooyinka iyo dadka ka qiimo badan yahay, ka fiican yahay, ka dhaqan wanaagsan yahay inta uu kitaabkan uu ka qaadanayo, inta uu kitaabkan kaga dhaqmo. Ma ujeedaa? Bulshaba iyo qofku saas waaye. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Haba u yaraatee wax turxaan ah oo qur'aankan ku dhaqankiisu uu leeyahay ma jirto. Saa darteed baa culamaa ulmucaasiriin tafaasiirtooda ragga maaragtay aayaddan si fiican waxay uga warrameen qur-aanka iyo hanuunkiisa iyo inay waxyaabaha ay ku duraan oo laga yaabo mustashriqiintu inay yidhahdeen qur-aanka waxyaabahaas ku khaldan yahay ayay dhammaanta si fiican uga jawaabeen. Waxaa ka mid ah Sheekh Ashanqiidi raxmatullahi caleyh fi kitaabi Adwaa Ulbayaan, oo aayadda markuu lilatihi aqwam markuu sharxayo tawxiidku ka bilaabaya. Waxa wanaagsan oo kugu hanuuninayo tawxiidka ayaa dee wax toosan oo hagaagsan ugu horreeya. Markaasuu waxyaaba tiro badan oo mustashriqiinta iyo maadaama nin mucaasir u ahaa, maca dalika kitaabkiisa tafsiirkaahi min afdali tafaasiir, ilaa ragkood ay leeyihin Ibnu Kathiir buuba ka horeeyaba markii la qiimanayay. Laakiin si kastaa noqotee waa tafaasiirta maanta aynu haysanno kuwa ugu qiimaha badan buu ku jiraa wey. Kadibna markaasuu waxyaaba badanoo mustashriqiintu ay diinta islaamka sida dhaxalkii oo kaleeto may maalasimo ama maaragtayay iyo waxyaabo kaleeto oo tiro badan markaa ayuu ka hadlay, iyo mid walba si markaa cadaalad ay u tahayo dadka maaragtay ilatii aqoon markaa dadka ay ugu hanuuninayso. Qofka raba markaa waa raajici kara insha Allahu tacala. Waayahay, Alle wuxuu yidhi wuxuuna u bishaaraynayaa kuwa qur-aankan rumeeya. Aliimaanu waalcamalu saalix laga helay way islaazimayaan, oo iimaan aan camal saalix lahayn maa yanfac, camal saalix oo iimaan lahayn maa yanfac, way islaazimayaan. Ciddii iimaan laga helay camal saalixna ku dartay, ciddaa qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynayaa anna lahum ajran kabiiran, inay leeyihiin maxay? Ajar aad iyo aad markaa u weyn inay leeyihiin. Waa janno. Ajarka weynahee waa janno. Inay janno leeyihiin ayaa qur-aanku u bishaaraynaya. Ciddii beenisa ka warran, iyaga wuxuu u bishaaraynaya ciddii aan rumaynin, aakhire aan rumaysnayn, qur-aanka diidda, In loo diyaariyey iyagana cadaab aliima oo markaa xanuun badan in loo diyaariyey, taasuu iyagana markaa ugu bishaaraynaya. Ina haadaakan alqur'aana qur'aanka ah yahdii wuu hanuuninayaa lilatii tii hiya iyadu aqwamu toosnaanta badnayd. Wayubashiru wuu bishaaraynayaa almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ugu bishaaraynayaa, aladiina mu'miniinta oo yacmaluuna samaynaya alsaalixaati camalka wanwanaagsan, ana lahum inay leeyihiin ajran abaal kabiiran weyn oo waajanee. Wa ana aladiina ay wayubashiru wuxuu kaloo u bishaaraynayaa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro actadna inaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Wayadcuu wuu dhawaaqayaa, wuu baryayaa alinsaanu bini aadamkii ashara sharkii buu baryayaa, ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi baryitaankiisa oo kaleeto bilkhayri khayrka uu baryo. Wa kaana wuxuuna ahaaday alinsaanu bini aadamku cajuulan mid degdeg badan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay bini aadamka dabeecaddiisa wax ka mid inoo sheegaya. Alle bini aadamka isagaa abuuray, maadaama uu abuurayna dhaqankiisa iyo waxa ay samaynayaan addoommuhu Alle waa khabiir, isagaa ku xog badan. Bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mid ah inuu sharka u dalbo sida uu khayrka u dalbo oo kale. Oo waa maxaa loo jeedaa? Dee bini aadamka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood intii wixii ugu jeclaa waxyaabaha qaarkood inuu mararka qaarkood habaaro. Carruurtiisii markay dhibaan, bala idin gurata inuu yidhaahdo, habaar alla kugu rid, waa wixii la midka ahaa. Marka waa maxay? Muxuu dalbayaa? Khayrkiisi uu dalbayay sharki oo kaleeto. Xoolihiisii, khaasatan xoolaha nool, geela iyo kuwa maaragtay lo'da iyo xoogga weyn, markay dhibaan kudkii kaa soo baxayo bala ku kaxays inuu yidhaahdo. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Xoolihii uu saa u habaaro. Marka muxuu dalbayaa? Khayrkii buu dalbayaa, sharkii buu dalbayaa sidii khayrka uu dalbayay markaas si lamida. Marka arrinka waa maxay? Maxaa ku keenaya? Insaanku waa cajuul, waxba ma u kaadsan karo. Waxba uma kaadsan karo. Marka sida fiican waa maxay? Dee naftaada iyo xoolahaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga ha iska habaarin, u ducee. Hadday xataa ku dhibaan, booskii habaarka duco ugu bedel, waa hagaagaya in sha Allahu tacaala. Weliba dee waalidku ducadiisu waa maxay? Waa mustajaaba. Oo welidkiisa u duceeye, u ducee markaa weeye. Weligaa habaar xataa waan aragtayey hadduu maaragtay dhunsan yahay, dhunsanaanta ha ugu sii kaalmayn, u ducee. Ilaahay waa muqallib alquluub, qalbiya isaga gedgediya. Ilaahay marka waa maxay? Xaqa inuu waafajiyo qalbigiisa uu maalin yowman ma uu gediyo, Ilaahay subxaana wa tacala ducadaada uu aqbalo ayaa markaa suurtagale. Marka Alle wuxuu leeyahay insaankii dabeecaddiisa saasaa ka mid ah inuu sharka dalbo sida uu u dalbayo khayrka si lamida. Wayadcuu wuu baryayaa waayo alinsaanu bini aadamkii bishari sharkii buu baryayaa oo u yeeranayaa, ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi yeeritaankiisa oo kaleeto bilkhayri khayrka uu yeerto. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu bini aadamkuna cajuulan markaa mid degdeg badan oo degdega weeyaan. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta aayatayni laba calaamadood. Famaxawnaa waanu tirnay aayata alleyli habeenka aayaddiisii, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay aayata annahaari maalinka maarata aayaddiisiina mubsiratan mid arkaysa wax lagu arko, litabtaquu sa u dalabtaan fadlan dheeraado min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo walitaclamuu si aad u ogaataan cadada siniina sannadaha tiradooda iyo walxisaaba xisaabta labadaba. Wa kulla shayin fasalnaahu tafsiilan. Wafasalnaa waanu kala bixinay kulla shayin shay dhammaantiina fasalnaahu waanu kala bixinay tafsiilan kala bixin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa laydiin abuuray wakhalaqna alleyla waannahaara aayatayni xaalay yihiin macnahu waaye, ama wajacalnaa oo aayataynka mafcuul thani laga dhigo waa sax iyaduna. Waxaan ka yeelnay habeenkii iyo maalintii laba calaamadood oo Ilaahay lagu garto. Macnaa habeenkan iyo maalintan isdaba maraya, mid walba xilligiisi uu imanayo ilaa adduunka markii la abuuray ilaa adduunka laga kharaabinayo oo laga duuduubayo, habeenkan iyo maalintan isdaba maraya waa calaamad weyn oo ku tusinaysa Ilahay xaqnimadiisa. Maxaa yeelay haddii ay ahaan lahaayeen bini aadam iyo makhluuq wuxuu sameeyey, Mar un ba wax ka kharaabi lahaayeen, mar uun bay wax ka kharaabi lahaayeen. Marka waa calaamad weyn Ilahay lagu garanayo. Alle marka wuxuu yidhi waxaa la masaxay aayat alleyl. Fasiro dhowraa ku jira in la yidhaahdo qayb ka mida saacadihii habeenka oo maalintii baa la geliyey, say u noqoto mubsiroo adeeg fiican u samaysataanoo marka waxa weeyaan wax badan u qabsataan. Waayahay, ama famaxuuna aayata leyl, iftiinkeedii baa iyada la yareeyo, la tirtirayo, ama waaba mugdi ama dayaxa weeyaan. Aayaddii maalintana waxaa laga yeelay mubsira, mid aad wax ugu aragtaanoo iftiin xooga leh. Labadaa fasirba markaa waa lagu kaxayn karaa. Alle muxuu yidhi marka maalinta mubsir maxaa looga dhigay? Litabtaquu fadlan min rabbikum, si aad u dalabtaan dheeraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa iyo irsaaqadiisa. Maalinkii waa xikmad habeenka iyo maalinta ama maalinta si gaara loo sameeyey. Waxaa kaloo loo sameeyey walitaclamuu cadada asiniina waalxisaab, si aad u garataan sanadka tiradiisa. Oo haddii aysan habeen jirin iyo maalin isdaba maraya, tirada sanadka lama aqoodeen. Haddii habeen keliya ay ahaan lahayd ama maalin keliya ay ahaan lahayd, sanadkii goormuu dhashay, goormuu dhammaaday, lama aqoodeen, lama garteen. Cibaadaadkii qayb baa ku xidhanoo goortay soo galeen lama garteen. Xajkii waa goorma, sakadii sanadkii xoolka goormuu kuu dhammaaday. Laakiin ikhtilaafu alleyl wanahaar baa maxaa ka dhasha sanadka? Ilaa sanadku waa maxay? Waa habeenno iyo maalmo la isu geeyey. Tan kale, xisaabta inaad ku garataan oo wixii aad xisaabsanayseen, ilaa wax badan baa la xisaabiyaa, sida ciddadii haweenka. Haweentu markii laga dhinto ama la furo ciddad bay tirsataa. Xisaabteeda se u garanaysaan? Habeenka iyo maalinta isbeddelkooda ku garanaysaan. Kiradii iyo markaad macaamishaan oo qofkan guri aad ka kariso bishii, maxaad ku garanaysaa? 30kii beri iyo waxaad lacagta ku qaadan lahayd, dee waa habeenkii maalinta isbeddelkooda, soo ma jeedid? Dayn haddaad kala qaadateen, dayntii intaasoo bilood ii keen, biluhu maxay ka dhashaan? Habeenkii iyo maalintii isbedelayay. Marka walitaclamuu cadada asiniina walxisaab ayaa Ilaahay subxana wa u kala bedelaya. Marka ha u malaynin habeenkan iyo maalintan isbedelaya inay wax caadiya iskan yihiina, waa wax Ilaahay u dhigay oo u abuuray in addoommuhu Ilaahay ay ku gartaan. Innaga laakiin waa maxay? Subax walba waaga barya qoraxda isha qac ku siinayna, wax iska caadi inoo tahay. Gabalkii dhac iyo habeen baa laga wax caadi inoo tahay. Arrinku saa maaha, waa ka weyn tahay. Xikmad weyn baa ku jirtaoo habeenkan iyo maalintan isdaba maraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqoonsado ayaa markaa ku jirta weeyaan. Alla wuxuu yidhi shay kastana waanu kala bixinnay, wafasalnaa kulla shayin tafsiilan. Oo kitaabkan Qur-aanka ah wax walbaa laga helaya, xukunka dhexdeennaa ku jira, khabarkii dadka inaga horreeyaa ku jira, waxa inaga horreeya oo weli aynaan gaarinoo qabri iyo qiyaama warkiisii ayaa ku jira. Marka waa maxay? Shay kasta Alla wuu idiin kala bixiyey inaad kitaabka ka dalabtaan oo ka raadisaan markaa weeyaan. Wajacalnaa waanu yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta aayatayni, famaxawnaa markaa waanu tiray aayata alleyli habeenka aayaddiisii oo iftiinkiisiiya, ama maye saacadihiisa qayb ka mid ah, oo wajacalnaa waxaanu ka yeelnay aayata nahaari maalinta, macnaa waxa weeyaan wajacalnaa waxaanuna ka yeelnay aayata nahaari maalinta calaamadeediina mubsiratan weeye, iyo macnaha iyada saacadaheedii mubsiratan mid markaa wax tusinaysa oo iyadaa macnaha wax lagu arkaya weeye. Litabtaquu baa saa loo yeelay si aad u dalabtaan fadlan dheeraadoo min rabbikum, rabbigan xaggiisa ka ahaaday maalinkii iftiinka looga dhigay. Waxaa kaloo laysu daba marinaya habeenkii maalinta walitaclamuu si aad u ogaataan cadad asiniin sanadka tiradiisa iyo walxisaaba xisaabta kaleeto aad wax xisaabsanaysaan tiradeeda. Wa kulla shayin fasalnaa, baabu ishtiqaal. Wafasalnaa waanu kala bixinay kulla shayin shay dhammaantiina fasalnaahu waanu kala bixinay tafsiilan kala bixin. Wa kulla insaanin alzamnaahu, waa tii oo kaleeto ishtiqaalkii waayo. Wa alzamnaa waanu laasimnay oo waanu ku sugnay kulla insaanin qof kastoo bini aadama daa'irahu ay camalahu camalkiisa fii cunuqihi qoortiisa ayaanu ku sugnay oo qoortaa loo geliyey. Wanukhriju lahu waxaanu u soo bixinay qofkana, qof kastoo ka mida makhluuqaadkiina, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada kitaaban kitaab oo yalqaahu uu la kulmayo, kitaabka oo manshuuran la fidiyey oo la kala bixiyey.
Iqra' waxaa lagu odhanaya marka akhri kitaabaka, kitaabkaaga, kitaabkaaga akhri. Kafaa wuu filan yahay binafsika ay nafsuka, faacilkii weeye ba lagu jaraya. Kafaa wuu filan yahay binafsika ay nafsuka ayaa kugu filan alyowma maanta calayka dushaada xasiiban, xisaab iyadaa kugu filan oo adaa isxisaabinaya. Kitaabkaaga waa kan akhri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamkii markii la soo saaro qiyaamo la tago, diiwaan buu lahaa qof kasta lagu diiwaangelin jiray wixii uu sameeyey. Maa yalfadu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Qof kasta marka wuxuu lahaa diiwaan loogu qorayo khayran wa sharan wixii uu samaynayey. Marka Alle wuxuu leeyahay markii xagga la tago qiyaame, qofka waxaa la laasiminayaa oo lagu dhejinayaa camalkiisii ka fakan mid ka fakanaya maaha. Waayahay, weliba qoortaa loo gelinaya. Alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Dee waxa qoorta kugu jira wax marra kaa bixi kara maaha. Meel kaaga haddaad fadhiisatay, haddaad socotay, haddaad jifsato, wax kaa baxay midna maaha, qoorta ugu jira. Waayahay, kitaabkiisina waa loo soo bixinayaa isagoo markaa la kala fidiyey oo la kala bixiyey. Markaasaa lagu odhanayaa akhri kitaabkaaga, maanta naftaada xisaab kuugu filan. Macnaa wax badanoo adigu aad iska ilowday oo laga yaabo hadduu khayr ahaana ajar badan iyo inaadan filanayn aad ka helayso baad ka helaysaa. Hadduu shar ahaana waxaad laga yaabo inaad fudaysanaysay oo laga yaabo inaad islahayd wax dhibaato ah ma leh, ayaa inuu wax weyn oo qofka maaragtay naar gelin kara inuu yahay marka aad ka helaysaa wey. Wax walba macnaha kiisii yaraa iyo kiisii weynaa addoonku wixii uu sameeyey oo dhammaystiran ayuu kitaabkaa ka helayaa marka maalinta qiyaame qoorta loo suro, hadalkaana lagu yidhaahdo. Ma ujeedaa? Marka arrintu arrin sahlan maaha. Qof walba inuu marka inta aynu adduunka joogno ayaynu fursadda haysannaa inaynu isxisaabinno, maadaama wax kasta aynu samaynayno la inoo diiwaan gelinayo, isla markaana maalinka qiyaame qof walba gacanta laga gelin doono kitaabkiisii loogu diiwaan wixii loogu diiwaan geliyey. Dee inaynu iska ilaalino shar in laynoo diiwaan geliyo, xumaan in laynoo diiwaan geliyo inaynu iska ilaalino waa lagama maarmaan, maadaama uu ina sugayo kitaabka isaga. Hadhowdiina meeshaasi meel camal maaha, calaacal waxba tari mayo. Ma ujeeda xumaanta aad samayseen Ilaahay ka raaligeliya haydan cafiye ma jirto. Walaa hum yustactabuun, waa inagii soo marin. Wa kulla insaanin alzamnaahu wa alzamnaa waanu laaziminay ama waanu ku sugnay kulla insaanin bini aadam dhammaantii alzamnaahu waanu ku sugnay, waanu u gelinay daa'irahu camalkiisa fii cunuqi qoortiisa. Wanukhruju waxaanu u soo bixinaynaa lahu isaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana kitaaban, kitaabkaasoo yalqaahu oo la kulmayo manshuuran xaaloya marka kitaabku mid la kala bixiyey oo markaa wixii ku qoraa indhihiisa uu ku arkayo markaa qofkan bini aadamkaahi. Iqra' kitaabaka oo lagu odhanay markaa, qiila lahu waxaa lagu odhanaya markaa iqra' akhri kitaabaka kitaabkaaga, kafaa wuu filan yahay binafsika ay nafsuka, oo kafaada faacilkeedii naftaa inta badan kafaa faacilkeedana ba'baba lagu jaraaba. Marka kafaa wuu filan yahay binafsika ay nafsuka alyowma maanta calayka dushaada xasiiban, xisaab isagaa kuugu filane markaa naftaada xisaabi weeyaan. Man marka qofkii ihtadaa hanuunay fa inamaa yahtadii wuu u hanuunay oo keliya linafsihi naftiisu u hanuunay. Waman dalla qofkii dhumayna fa inamaa yadullu wuxuu dhimaya oo keliya, wuxuu dhimanaya oo keliya calayha ay calaa nafsihi. Walaa tasiru xambaari maysona ay nafsun waa yahay, ama walaa tasiru xambaari mayso waasiratu naf dambowday wisra ukhraa mid kale oo dambowday markaa dembigeedii. Wamaa kunnaa ma aanaan ahaanan mucadibiina kuwa cadaabaya xataa nabcatha ilaa aanu soo bixinno rasuulan, rasuul ilaa aan u soo bixinno addoommahana kuwa cadaabaya markaa ma nihin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dee dariiqii xaqana waa la caddeeyey, dariiqii baadinimadana waa la caddeeyey. Dariiqii xaqa oo qofka jannada gelin lahaa naarta ka badbaadin lahaa waa la caddeeyey, kii dalaalka oo qofka naarta gelin lahaa jannana uu ku waayi lahaa waa la caddeeyey. Waaye marka dee qofkii hanuunaa naftiisay u sugan tahay oo hanuunkaas wixii ka dhashay oo thawaab ahaa Naftiisay u soo noqonaysaa. Kii dhumana dhumitaanka uu la yimi wixii ciqaab ah ee ka dhalanayay naftiisay u soo laabanaysaa. Marka qofkii dhumana naftiisa weeye, qofkii hanuunana naftiisa weeye. Intaa waxaa dheer cadaalad baa jirta oo markii xagga qiyaamo la tago, walaa tasiru waasiratun wisra ukhra, naf dambowday tu kale dembigeedu iyana dambowday ma xambaarayso. Macnaa addoommaha wax dulmiya lagu samaynaya ma jiro. Dulmigu laba dacoodba waa ka yimaadaa. Labadaa dacood midna addoommaha laga dulmin mayo. Wanaag uu lahaa qofka in laga qaado oo cid kale la siiya waa dulmi, ma jirayo. Dembi aadan lahayn dusha in lagaa saarana waa dulmi, ma jirayo. Labada midna wanaag aad lahaydna waayi maysid, xumaan aadan lahaynna dusha lagaa saari maayo. Marka walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa waayahay. Addoomihin Alle wuxuu yidhi maba cadaabayno xataa nabcata rasuulan, ilaa xujada lagu oogaho addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul uu u soo diro lama cadaabayo. Macnaha ciddii ayan risaalo soo gaarin ee ahlulfatra, macnaha laba diinba ayan soo gaarin. Aayaatan mufasiriinta in badanoo ka mid culamadu waxay leeyihiin inaan la cadaabayn oo ciqaab aysan lahayn bay markaa daliilu tahay. Rag waxay may ahlulcaraafka noqonayaanoo marka dambe waxay ku dambayn doonaan jannada. Waxay kaloo halkan laga warrama marka la joogo carruurta gaalada ee saqiirnimada ku dhalatay ka warran. Saddex qowl bay culamadu ku leeyihiin. Arrinkana waxaa keenaya nusuusta oo daahirkeeda la moodayo inay qola nusuusba ay soo cabireen. Carruurta iyagoo gaaladu ay dhashayoo dee saqiira iyagoo aa dhintay oo aan caqli yeelan oo aan qaan gaarin xaggay aadayaan? Saddex qowl bay culimadu ku leeyihiin. Inay yidhahdeen maca waalidihim, waalidkood bay macood ahaan lahaayeenoo dee haddii ay gaaladooda ku dhex jiraan sidaasay u gaaloobayan iyaguna marka naartay la gelayaan waalidkood. Iyo cagsu daalika oo jannaday gelayaan maadaama ayan mukallafiin ahaynoo wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuul, ma uusan soo gaarin risaaladii, maadaama ayan soo gaarin iyagoo saqiira ay dhinteen jannaday gelayaan. Naxariista Ilahna waa waasac. Iyo qowl saddexaad oo tawaquf in laga istaagaho jannay gelayaan aanay culimmadu odhan, naara way gelayaan aan la odhan laga istaago. Saqiirada mu'miniinta iyada waa muttafaq, waa la isku waafaqsan yahin janno inay gelayaan. Laba waalid oo muslimiini, xataa qof hal qof oo muslimi, ilaa weligaa ogow ilmaha haddii labadiisa wal mid gaal iyo midna islaam yahay, yaa la raacsanaya? Ka islaamka ah, aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo, waxaa la raacsanaya ka islaamka ah. Marka saqiiriintii muslimiinta muttafaq waa iyagu inay ahlu janno yihiinoo waa la isku waafaqsan inay jannada gelayaan oo u shafeecayaan markaa waalidkii markaa dhalay weeye. Man ihtadaa qofkii hanuuna fainamaa yahtadii wuxuu hanuunay oo keliya linafsihi naftiisa, waman dalla qofkii dhumana fainamaa yadullu wuxuu dhumay oo keliya, wuxuu u dhumaya oo keliya calayha naftiisa dusheeda weeyaan. Walaa tasiru xambaari mayso waasiratu naf dambowdana wisra ukhraa, mid kale oo dambowday nafteeda, naf kale oo dambowday dembigeeda xambaari mayso. Wamaa kunaa maanan ahayna mucadibina kuwa cadaabaya dadkii xataa nabcatha, ilaa aan u soo bixino rasuulan, ilaa rasuul aan u soo bixino wey. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha. Waidaa aradnaa haddii aanu doonno an nuhlika inaanu halaagno qaryatan deegaan iyo magaalo, amarnaa waanu amarnaa mutrafiihaa kuwooda loo barwaaqeeyey ayaanu amarnaa awaamir. Fafasaquu markaa way faasiqoobaan fiihaa, ama fafasaquu macnaa way ku fisqi sameeyaan fiihaa qaryadii. Faxaqa markaa waxaa waajibay calayhaa dusheeda alqowlu ay qowlu lcadaab, cadaabka qowlkiisii weeye. Fadamarnaaha markaa waanu burburinaa tadmiiran burburin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aan doonno qaryo in la halaago, waayahay maxaa loo halaagaya? Lidulmihaa, inay dulmi samayso. Waxaa la amraa kuwooda loo nimceeyey inay xumaan sameeyaan. Dadka intoodii ugu fiicfiicnayd inay fiicnaanta iyo barwaaqada ay haystaan inay ka mahad celiyaan ayaa xumaantii dadka ugu hormara. Fafasaquu fiiha, kuwii macnaha mutrafiinta ahaa ayaa fisqi ku sameeyay magaaladii, madaxdii, ganacsatadii hantida haysatay, Dadkii qabaa'isha odayaasha u ahaa kuwaasaaba xumaantii dadka ugu horreeyaho bilaabaya. Wa amarnaa haddii aan la shidin, amarnaa oo la shidana waa qiro kaleeto. Wa amarnaa waanu uga madax dhignaa mutrafiiha kuwooda loo barwaaqeeyey, fafasaquu fiiha markaasi fasaadiyaan. Iyana marka waa macno qiraa'o kaleeto oo ku sugan ahayd. Waayahay, marka tan waa amarnaa waanu faraa, fariimaa la faraa. Markaasay fariimihii dadkii mutrafiinta ahaa iyo waajibaadkii ma falayaan oo ma fulinayaane, fafasaquu fiiha, wixii la amray cagsigooda fisqiya ayay magaaladii ka fulinayaan. Waa sida innaga inoo qoran macnaha. Alle wuxuu yidhi markaa fadamarnaha tadmiiran, waa la burburiyaa magaalada markaas. Macnaa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku dhaca, waa laga qaxaa, waa la baaba'aa ama waaba la halaagaaba. Ma ujeedaa de sida hadda innaga barkii Soomaaliya lasoo qaxayay, dee Xamar dadka inta haysata ugu lada ama madaxda ama baa ugu fisqi iyo xumaan badnaa. Wixii nagu dhacay marka waa maxay? Maxay ahayd? Wixii aynu addoommaheenna iyo dadka gacmaheenna ku samaynay ayaa sabab u noqotay marka inaynu burburro wey. Ilaa yoomina haadana aynu ka soo kaban la'nahay maantaynu joogno. Waida aradna haddii aanu doonno an nuhlika inaanu halaagno qaryatan deegaan iyo magaalo, amarnaa waanu amarnaa mutrafiiha kuwooda loo barwaaqeeyey oo haysta oo ladan ayaa amara la amraa, fafasaquu fiiha markaa way ku faasiqnimo sameeyeen magaaladii iyo degaankii. Fa xaqa markaa wuu waajibay calayha dushooda magaaladii iyo degaankeedii alqowlu qowl cadaab baa markaa ku waajiba. Fadamarnaha markaa waanu burburinaa tadbiiran burburin. Wa kan badanaa ahlaknaa intaanu halaagnay min alquruuni qarniyaal min bacdi Nuuxin nabiyillaahi Nuux gadaashii. Wa kafaa wuu ku filan yahay birabbika rabbigaana bidunuubi cibaadihi addoomihiisa maaragtay dunuubta ay sameeyeen wuxuu ugu filan yahay khabiiran xogogaalnimo iyo basiiran waayaan arag weeyaan. Wuu ku filan yahay khabiiran xaalu yahay dheh mid maaragtay oo xaalay khabiiran xaalu yahay marka alle mid og oo gun og hoos og, basiiran xaalu yahay markaa alle markaa mid arkaayo weeyaan. Inta ummad la halaagay badanaa buu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Nuux gadaashii. Ilaa Nuux wuxuu ahaa rasuul koonka loo soo diro kii ugu horreeyey. Jamiicu rusul walambiyaa gadaashii, macnaha ambiyaan odhana rusul way ka dambeeyeen. Nebiyaasha waa laga yaabaa inay qaar ka horreeyeen, dee nabiyullahi Aadam baaba ka horreeyey iyo nebiye kaleeto, laakiin alrasuul baan ka warramaynaa. Rasuul koonka loo soo diro kii ugu horreeyey marka ayuu ahaa. Marka wixii ka dambeeyey ummadaha ee rasuul loo soo diray la halaagayana nabiyullaahi Nuux gadaashiisay ahaayeen, sida nimankii reer Caad oo loo diray nabiyullaahi Huud, Thamuud oo loo diray Saalix, asxaabu Madyan oo Shucayb loo diray, haluma jara iska wad intay Qur-aanku inooga warramay dee dhammaantood way ka dambeeyeen. Waayahay, Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuu ku filan yahay ma ujeedaa addoomihiisa dunuubta ay samaynayaan inuu u xisaabiyo weeyaan, maadaama uu yahay Alle subxana wa tacaala khabiiran basiiran. Xaal iyo Alle subxaana wa tacaala mid khabiiro gun og addoomuhu waxay samaynayaan hoos ula socda, basiirahoo arkaya dhammaan waxa addoomuhu ay ku sugan yihiin ee xaalada iyo waxa ay samaynayaan. Wa kan badanaa kamtu waa khabariyo takhiir bay faa'iidanaysaa markaa. Wa kan badanaa ahlakna intaanu halaagnay min alquruuni qarniyaal min bacdi Nuuxin Nuux gadaashi calayhi salaam. Wa kafaa wuu ku filan yahay birabbika rabbigaana bidunuubi cibaadihi addoomihiisa maaragtay dunuubta ay samaynayaan khabiiran xaaluya markaa mid gun og alle addoomihi waxay samaynayaan, basiiran xaaluya markaa mid arkaya. Mar marka qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegaysa, cajalnaa lahu waanu dedejinaynaa fiiha macnaha dhexdeeda maa wixii nashaa aanu doonno, liman baa loo dedejinaya nuriidu aanu doonno, uma jacalnaa waan u yeelaynaa lahu isaga jahannama yaslaaha mid markaa gala madmuuman xaaluya markaa mid la ceebeeyey oo madxuuran markaa madxuuran markaa la dheereeyey, naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala laga dheereeyey. Waman marka qofkii araada doona alaakhirata aakhiro wasaca u shaqeeya laha iyada sacyaha shaqadeeda, walxaal huwa iyo mu'minun uu yahayna, fa ulaa'ika kuwaa kaana wuxuu ahaaday sacyuhum shaqadoodu mashkuuran markaa mid la mahadiyo Ayuu marka ahday weeyaan. Alle wuxuu leeyahay qofkii doonaya middan degdegaysa oo adduunyada ah, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid. Qofka aakhiro intuu naco adduunka doorta, alle wuxuu yidhi kow horta ciddii aanu doonno ayaa loo dedejinayaa, ee qof walba maaha. Imisaa maanta markaa aakhiro diidaho aakhiraba aan rumaysnayn oo adduunka ku dayacan, aakhirana naari sugaysaa badana. Marka lama nurid weeye, qof kasta oo doonay adduunyada oo doorta la siin mayo ee lama nurid. Labo, qofkii xataa la siiyo dalabkiisa maaha ee waa maxay? Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa nashaa, intii aanu doonno. Intii alle adiga dalabkaagaa lagu siin mayee, intii alla doono unbaa lagu siinaya wey. Marka labadaa dacoodba waa ka xadidantaha weeye. Labadaa dacoodba adduunyadii qofkii la doonana waa la siinaya, intii la doonana waa la siinaya. Marka qof kastoo adduunyo doorto aakhira nacaa, meel walba inuu buuxsanayo oo loo barwaaqaynayo macnaheedu maaha. Waataynu xalay ka soo hadlay xagga islaamkana, qof kastoo islaamana isaga meel walba loo buuxinayo barwaaqoba, iyadana macnaheedu maaha. Iyadana taa macnaheedu maaha. Alle wuxuu yidhi marka qofkii isagu aakhiro doona oo u shaqeeya shaqadeeda, wasacaa lahaa sacyaha, dee aakhiro wixii jannada lagu gelaha u shaqeeya isagoo mu'mino camalkii wanaagsan la yimaada, alle wuxuu yidhi kuwaa sacyigooda iyo camalkooda wuxuu noqday mashkuur, mid la mahadiyo. Maxaa yeelay maxay ku gelayaan dee janno? Dee camalla maxaa kuugu fiican kii jannada ku gelaya naar kaa dheereeyey. Waman araada waayo waman qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegaysa waa adduunyadii, cajalnaa waanu dedejinaynaa lahu manka fiiha fi lcaajilati dhexdeeda weeyaan, adduunkan caajilada dhexdiisa waa adduunkiiye, maa wixii nashaau aanu doonno, intii aanu doonno. Weliba waa maxay? Liman nuriidu, qofkii aanu doonno, intii la doono iyo qofkii la doono, labadaba xaggaa way ka xadidan tahay. Uma jacalnaa waxaanu u yeelaynaa lahu isaga jahannama yaslaaha markaa mid gelaya lagu cadaabo, madmuuman xaaluya markaa mid la ceebeeyey, oo madxuuran u yahay markaa mid madruudaho la dheereeyeyo naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala laga dheereeyey. Waman qofkii araada doonaya, araada doona dheh alaakhirata aakhiro, oo wasaca u shaqeeya laha aakhiro sacyaha shaqaynteedii camalkeedii dee jannada lagu geli lahaa shaqeeya, walxaal huwa uu yahay mu'minun iyo alle mid rumeeyey, fa ulaa'ika kuwa kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkooda ay qabanayaan mashkuuran mid markaa la mahadiyo. Kullan mid kasta oo aynu ka soo warrannay, kullan numiddu waa yahay numidida ku nasbi. Marka kullan numiddu waanu u fidinaynaa ama waanu siinaynaa kullan mid kasta, haaulaa'i kuwa gaalada ah iyo wa haaulaa'i kuwan mu'miniinta ah, min cataa'i rabbika Rabbigaa siismadiisa. Wamaa kaana muusan ahaanina cataa'u rabbika Rabbigaa siismadiisu maxduuran mid la iska manciyaho la isu diido cidda loogu talagalo. Allah marka caddeeyayo adduunyadii in gaala la siinayo islaamna la siinayo. Alla wuxuu yidhi kulla numidu haaulaa'i wa haaulaa, mid kastoo ah haaulaa'i gaaladii markii hore laga soo warramay iyo haaulaa'i mu'miniinta laga soo warramaya, mid kastoo ka mida waanu siinaynaya, waa loo fidinayaa adduunyadii. Caddo iyo siisma rabbigaad xaalay ka tahay weeyaan. Siismada Ilaahay cidduu la maagana cid ka mancin karta male, ama gaal ha noqdo ama Islaam ha noqdo. Gaal iyo Islaam toonna wixii Ilaahay ciddii uu la maago inuu wax siiyo, cid wax siintaa ka hor istaagi karta u diidi kartaa haba yaraatee ma jiro. Qofku wuu helaya, ama gaal ha noqdo ama Islaam ha noqdo, wixii Ilaahay u qadaray wuu helayaa weeyaan. Kullan numidu waanu fidinaynaa ama waanu siinaynaa, numidu waanu siinaynaa kulan mid kasta oo haaulaa'i kuwaas gaalada ah iyo wa haaulaa'i kuwan muslimiinta ah, min cataa'i rabbika xaalay ka ahaatay siisma Ilaahay xaggiisa ka ah. Wamaa kaana mana uusan ahaanin cataa'u rabbika Rabbigaa siismadiisa maxduuran ay mamnuucan mid la diido ama cid diidi karta. Cidduu Ilaahay la maago gaal iyo Islaam midna ciduu diidi karta ma leh. Undur marka fiiri kayfa sida oo fadalnaa aanu dheeraad siinay bacdahum qaybtood calaa bacdin qaybta kaleeto. Walaalaakhiratu akbaru darajaatin, walalaakhiratu aakhiruna akbaru iyadaa weyn Darajaatin xagga darajada, wa akbaru iyadaa weyn tafdiilan xagga dheeraadka. Saadata marka laa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah oo aakhara kaleeto, fataqcuda marka aad ahaato madmuuman mid markaa la ceebeeyeyoo makhduulan la dulleeyey aad marka ahaato. Alla wuxuu yidhi fiiri sida loo kala fadilay. Makhluuqaadka ama bani aadamka sida loo kala dheeraad siiyey, bacduhum calaa bacdin, xaggii derajada, xaggii caqliga iyo garashada, xaggii hantida iyo xoolaha, xaggii madaxtinimada, xaggii islaamnimada iyo iimaanka iyo gaalnimo, oo qaar gaal laga dhigay, qaar la islaam maana waxa mahay, ama gaalada dhexdooda ama islaamka dhexdiisa kulli fiiri, waa qadar Ilaahay uu ugu jaangooyey isagu. Marka waxaa ku sugan wax Ilaahay lagu garto waa yahay, laakiin dheeraadkan adduunku macno ma leh, waa faani, wuu dhammaanayaa, ama adaa ka tegaya isagoo dhooban, ama isagaa kaa tegaya adoo soo taagan. Alle wuxuu yidhi marka walal aakhiratu akbaru darajaat, war aakhiro ayaa weyn xagga darajaadka, war aakhiro ayaa ku weyn xagga fadliga iyo dheeraadka. Marka aakhiro u shaqaysa weeyaan, adduun inaad cid wax ka dheeraato oo ka badsato adduunyo may waxba ku tari mayso. Aakhiro wixii lagu gelayo waxaa badso, kaasaa ku anfacaye, ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay aakhiro ayaa ku weyn xagga darajaadka, aakhiro ayaana xagga dheeraadka iyo fadliga iyadaa ku weyn. Marka mar hadday saa tahay, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilahay keliga caabud. Maxaa yeelay haddaad Ilaahay keliga caabuddo oo aad dhimato adiga oo muwaxid ah, waxaad helaysaa tafdiilka aakhiro ee la sheegay, walal aakhiratu akbaru darajaati wa aktaru tafdiilan. Ciddii helaysaa tafdiilka aakhiro ee la sheegayaa waa ciddii muwaxidahee laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Haddaad caabuddo maxaad ahaanaysaa? Mid la ceebeeyey oo la hoojiyey, garabkiisa Alla ka baxay, la duleeyo, naar gelaya wey. Ilaa mushriga qofka waa maxay? Naar buu gelaya hadduu qofku mushrik uu ku dhinto. Hadduu qofku shirki ku dhinto, Ilaahay wuxuu ku taa laasamay inuu naar gelayo aan loo dhaafay, weligiisa uusan ka soo baxayn, mukhalladun fi naar inuu markaa noqonayo. Undur fiiri kayfa sida oo fadalnaa aanu dheeraad u siinay bacdahum qaybtooda calaa bacdin kuwa kale dushooda. Wala alaakhiratu aakhiro ayaana akbaru, isuma idaafaysnaa akbaru darajaatin, macnaha waxa weeyaan isuma idaafaysnee, darajaadka tamyiis baa lagu nasbinaya. Walal aakhiratu aakhiro ayaa akbaru weyni badan darajaatin xagga darajanimada, wa akbaru iyadaa weyn tafdiilan xagga dheeraadka. Laa tajcal marka ha yeelin maca Allaahi alle la jirkiisa ilaah ilaaha oo aakhiro kaleeto, oo fataqcuda marka aad ahaato madmuuman mid la ceebeeyeyo makhduulan la duleeyayo garabkiisa laga baxay. Subxaanaka allaahuma wabixamdik.